Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga jeclaa, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idiin wada muuqaal kaloo cusub. Ugu horeyn asxaabteyda, idinkaga mahad celinaa sida quruxda badanaa mar walba iila socotaan, iigu soo dirtaan kommentiyadiina quruxda badan ee isugu jira ducada iyo dhiirigelinta. Asxaabteyda, maanta waxaa idiin wadaa malaaygan aadka u macaan ka badan, maasha Allah. Caawa isagaa ku afurnay, ma fahanteen? Wax walbaa ku cuni kartaa. Anaga caawa waxaa ku cunna malawax, no, istakfirlah, canjeeraa ku cunna anaka. Malawaxa aa jeclaha noo micnaa saas afka iiga soo dafay. Anaga canjeeraa ku cunnay. Marka waxaa ku cuni kartaa malawax, rooti, muufo, jabaati, bariis, wax uu diidayo malaha. Dhacaan yar oo macaan badan uu leeyahay oo suugo suugo camal ah, aad u macaan wallaahi, maasha Allah, lagama sheekeyn karo macaankiisa. Waxaa ku dhahay anaga waa ka wada helnay sidaa u sameeyey, ila daawada insha Allah. Asxaabteyda, marka ugu horeysa waxaa meeshaan ku haystaa yaanyo sibirsahan oo maxaa la dhihi jiray, saddex xabe ee aa soo jarjaray iyo laba xabo basal ah. Intaan waxaa rabaa marka inaa isku shiido. Makiinada ku shiidaya isticmaala, wax biyo ahna maku daraya, keligoodaa rabaa inaa isku shiido. Soo makiinada yarta isticmaalaya oo hilibka lagu shiito. Haddaa rabto makiinada weyn u isticmaal, qasab ma aha inaa midaan isticmaashid. Marka isku soo shiito kadib, maxaa inoo xigi doono? Waxaa inoo xigo fishka ama kaluunka ama malaayga, yaa hadba saa u taqaanaan. Qaabkan igu jaran yahay. Waxaa ku darayaa paprika powder ama barbarooniga shiidan oo wax yar ah. Malaayga qaabkan markuu u jajaran waxaa la dhahaa okay, qaab okay aa la dhahaa, ma fahanteen? Sida okay igu jajar hadaa dhahdid, nimanka malaayga micnaha gadaan way fahmayaan. Marka waxaa kaloo hadda kusoo daray maraq digaag yar, filfil yar, kulli qaada hafkeeda waa filfisha qaada hafkeed, maraq digaag qaada hafkeed, qaada hafkeed oo maxaa la jira barbarooni shiidan ah. Saddexdaasaa ku daray. Carafta noocaa jeceshaada isticmaali kartaa, laakiin qasab maaha inaa intaan aa isticmaasho. Hadaa rabtid filfil iyo maraq digaag bisaa ka dhigi kartaa. Barbarooniga shiidan inuu ku yaalo qasab ma aha. Si fiicana u marmarinay, kor iyo hoos waa wada gaarsiinay. Kadib saliidaa waxaa kusoo shubtay birta. Marka iisoo kulaata, malaaygiyaa soo dhexdhex saaraya ama waa kusoo ridridayaa ama waa ku dubayaa. Intuu waxoogaa yar ka bislaanayo ama ka yara gaduudanayo ayaa sugeynaa insha Allah. Marka kulli kusoo ridrido oo hoos uu ka bislaado kadib, waa gadgadin doonaa qeybta oo haddana kore aa u gadgadinayaa si iyada qeybta kalena ay u gaduudato. Waxaa la rabaa labada dhinacbo inuu ka gaduuto malaayga, ma fahamteen? Waa arki doontiin insha Allah sida quruxda badanaa u sameyn doono, ila socdo. Asxaabta, sidaa ujeedaan, malaayga qeybta oo hoos dhan wuu ka gaduutay. Marka waa gadgadinayaa, maasha Allah, hoos biseel uu ka noqday. Malaaygana sida caadiga ah waqti badan ma u baahna dabka, dhaqsiyuu ku bislaadaa. Waxyaabaha ugu jeclahay cuntada uu kamid yahay. Marka hilib iyo chicken iyo malaay lisoo agdhiga, waxaa waaye malaayga wuxuu ii yahay number one, maasha Allah. Hoos markuu ka gaduutay kadib, xabad walba oo kamid ah waa qabanaya, waa gadinayaa. Xabadkan igu adkeyn waa, ma fahamtay? Inaa gadiyo dhanuu diidan yaabo. So waa gadinayaa, waa ujeedin hoos quruxuu ka noqdo, maasha Allah. Xabadkaas kalaa dhiman isagana kor kor waa ujeedin, ceeriin waa hoos aa u gadinayna. Haddana dhinaca kale kor iyo hoos markay ka wada bislaadaan waxaa sameynaya insha Allah inaa asaga dhan ka wada dedejiyo oo ka bixiyo, sababtoo diyaaru ii yahay. Waxyaabihii kaleeto ama sooskii yaraa aa ugu talagalay inaa u sameeya insha Allah. Hadda waa ujeedin, wuu ii bislaaday. Adiga cabaar hoos ka bislaanayay ilaa muddo 4 daqiiqo camal, kor iyo hoos 8 daqiiqo camal isku qaadatay inaa micnaha uu bislaado ama uu ka gaduuto. Hadda waa ka bixbixinayaa. Waa kanaa malaaygi markaa aa saxanka soo saaray, maasha Allah, muuqaalkiisa ama aragiisa sidaas quruxda badan uu u muuqdaa, inaba caadi ma aha kura, maasha Allah. Intaaba ka dareemeysiin aan umaleynaa macaankiisa yaa anoo wili sooskii u sameynin uu saan u qurux badan yahay. Haddaa rabtid option waa saan waa ku cuni kartaa, ma fahamteen? Dhandhanaan khatar eh waaye. Laakiin maadaama anaga canjeero aa rabni inaan ku cunno, waa qasab inaa dhacaan u sameeyo ama wax cun oo qofka oo canjeerada u qoyin karo.
Soo hadda birtii dabka soo saaray, saliideera kusoo shubay, way ii kululaatay. Waxaa kusoo darsanayaa basashii iyo yaanyadii aa soo shiiday ayaa kusoo darayaa. Wax kale kuma darin, yaanyada biyo ma lahayn, sideedii u adkeed. Xitaa waa ka maarmi kartaa micnaha yaanyada. Howl fududees qaabka loo sameeyaa jiro oo maxaa la dhihi jiray yaanyo aan lagu dareynin. Kaasna insha Allah muuqaal kale idinkaga soo sameyn doonaa, soo qaabkan qaab ka duwan ah oo karinayo insha Allah. Soo waxaa sugeynaa hadda yaanyada iyo basasha intay xoogaa isku karkarayaan ee ka bislaanayaan, adiga ku dhawaad 15 daqiiqo camal. Dabka dab gaabanaya, dabka hadaa u dheeraysa way kaa gubanayso, dabka u gaabinaya. Kadib waa ila arki doontiin insha Allah. Waa tahay asxaabteyda, sidaanay kusoo baxeen yaanyadii iyo basasha tirada badnaa. Markay bislaatay saasay usoo yaraatay, wax yar biyo ahaan kusoo daray, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, maxaa la dhihi jiray, hadda way bisishahay yaanyada. Hadda maxaa ku dari doonaa? Carfis yaraa ku dari doonaa oo maxaa la dhihi jiray aa rabo inaan ku carfiyo, maadaama haddaa xawaaji dhan aa isticmaalin. Hadda waxaa kusoo darsaday qaada hafkeeda camal qiyaasta oo xawaaji kaari ah. Sidoo kale waxaa ku darayaa toon aan soo tumay, laba xabo toon oo soo tumay, si fiican aan usoo tumay. Intaas kabacdi waxaa kaloo ku darsanaynaa wax yar oo maraq digaag ah, maadaama malaayga oo dhanaan noo yahay, inta dhanaanka maka badineyno. Marka waa kaas, intaan isku walaaqaya saa ujeedaanbo. Haddana waxaa kusoo darsanayaa yogurt ama caano garoorka. Plain yogurt waa yogurtka isticmaalo, midka plainka oo sokorta aan lahayn oo dhanaan. Waxaa ku dhahay yogurtkan cuntada aad u macaaneeyaa, ma fahamteen? Sirta dhadhanka waaye markii aa maqashid waa saan oo kale. Bahalkan dhadhankii uu cuntada u yeelayo waa inaba caadi ma aha. Xayaat Market aa kasoo gatay plain yogurtkan. Marka fridge hagaajinaya xataa waa idiin sheego cuntada inaa ku darsado. Dhowr xabaa soo gataa, marmar lix lix xabaa usoo gataa, marna 12 xaba camal. Fridgeka iska geliyaale, xabad markaa isticmaalaya bahal xabaa kala soo baxaa. Suugada iyo wax walba hadaa ku dartid, chickenka iyo hilibka iyo malaayga iyo waxaas dhan macaan uu ka dhigaa. Markaas waa kaasa asxaabteyda, maasha Allah, waa ujeediinaa filayaa. Suugadii ama sooski yaraa wuu karkarayaa, wixii dhan waa isla karkareen, maasha Allah. Hadda wax yar oo biyo ah ku darayaa, maadaama xoogaa yar culeys ah ka dareemayo ama rasiin uu yahay. Wax yar biyaa kusoo daray, laakiin way ii bisil yihiin, ma fahanteen? Biseel waaye, inaba caadi maa ku dhaha faarahan. Marka malaayga oo qaleel ah bariis bisaa lagu cuni karaa, laakiin waxaa sooskan ugu sameynaya waxaa waaye inuu dhadhan fiican yeeshto, canjeeradana wax lagu qoysan karo oo waxaa ku dhahay dhacaan ah camal inaa ugu sameeyo. Marka qaabkan waxaa waaye easy way oo aad u macaan waaye, ma fahanteen? Waxyar markay isku karkareen, sooskii u karkaray, hadda malaaygiyaa kusoo ridridaya, ma fahanteen? Marka ma fahanteen? Markaa dhawanaa qoslaya, waxaa soo xasuusanaa asxaabteeda qaar commentiyaasha iisoo qoraayeen, "Nasra, ma fahanteen, ma iska dhaafi kartid miyaa?" camal. Marka asxaabteyda, waxyar biyaha hadda kor uga daray, saa ujeedaan, waxyar biyo ah badneen. Kadibna biyo biyo ma la rabo, wax inuu kaa noqdo xoogaa yar rasiin rasiin. Marka maadaama uu sii karkarooyo, dabka sii saaran, wuu sii adkaanaa ma aho. Anna malaaygiya hadda kusoo daray, marka ma rabi inuu zaaid iiga adkaado, that's why aa biyo yar ugu dar aa badneen. Malaaygan inuu kaa jajabo ma la rabo, sidiis inuu kugu qurux badnaadaa la rabaa. Qaadada si tartiib leh hoos ugu gelgelinee, ma fahanteen? Dhacaanka saasa u gargaarsiine. Marka asxaabta, xoogaa yar dhadhanku ila yar yahay, micnaha cusbo yar aa kusoo dar aa badneen. Kadibna waaba ka dejiyey, saasuu diyaar noogu yahay, ma fahanteen? So waa kaasaa, hadeertaan malaaygiyaa soo qaaday, kow saxankaa soo saaray, kadibna sooskii yaraa ama dhacaankii la socday ayaa qaadada kusoo darayaa. Waa kaas, biyo ma aha, rasiin zaa-idna ma aha, dhexdhexaad waaye. Waa kusoo kora oo soo shubayaa sidaas quruxda badan. Yaa igu dil amar la-aan waaye, ma fahanteen? Horaan idinkugu sheega, maxaa idin dhahay? Wixii indhaha deeqaahee uurkana deeqo. Marka dhacaankaas yarka canjeeradaada, malawaxaada, bariis xataa anima igula sii fiicno, wuxuu aad igula sii fiican yahay marka saan malaayga loo sameeyo dhacaan uu leeyahay, canjeero ama malawax, labadaas mid un.
Markaa dhacaankan yar ku dadaaratid, malaaygana aa goosgoosatid, aa ku dhahay yummy waaye, maasha Allah. So hadeertaan waa kaasaa, sidaas quruxda badan uu kusoo baxay. Qaabka malaayga loo jarjaran waxaa la okay, ama sawirkiisoo kaleeto haddaad tustiin nimanka malaayga jarjar, aa dhahdid qaabka camal iigu jarjar, nimanka malaayga gado way kuugu jarjarayaan, ma fahanteen? Way yaqaanaan ayaka badankood. So waa kaasa, maasha Allah. Yumbina waa malaayga nooca aa ka sameeyey, yumbi cadde. Malaayga nooca ugu macaan ama aa ugu jeclahay waaye yumbiga. So waa kaasaa dhexdiisana, maasha Allah. Saasaa u kala jaraa qaadada, kadibna dhacaankiyaa wax yar kusoo daraa si aa u dhadhamino. Yaa afur waa la gaarayaa haddaba, yaa liisoo dhihin soon ma aho waqtigan aa dhadhaminooyo. Xili afur waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray, la gaaray mar hore. Marka waa kaas, asxaabteeda, canjeerada sis ugu cuneysaa oo ku daaraneysaa, maasha Allah, yummy. Waxaan rajeynaynaa ka wada heshiin oo ka wada faa'iidaysteen, insha Allah, muuqaalo kale oo badan.